Ayaa nagu qabtay. Hooyadiis aabihiisna way ogaadeen inuu jecel yahay. Waxay dhaheen, "Maya, kulama doonayno gabadhan faqiirada ah, nolosha in la cuno keliya ah haysata." Asaguna wuxuu yidhi, "Haddii dunida waxa la joogo aada isku keentaan, ana qof ahan ma rabo. Waa jaceylkayga caruurnimada, waa jaceylkayga hadda aan weynahay, waa jaceylkayga aan ku dhimo doono. Haddaad ila qaada weysaan, wax ganacsiya oo naga dhexay doona ama in la wadi doono ma jiro. Wax wada dhalasho ama ay dhashana na wadi doontaana ma jiro." Intaas markuu yiri, ayuu afka furtay. Waa shuqul. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Magacaygu waa Deex Cali Xaashi. Waxaad igala socotaan waa YouTube-ka Suuban Media. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, muuqaalkana meel dheer aad gaarsiisaan. Kusoo dhawaada qisada jacayl ee caruurnimadayda. Waa sheekada magaceeda. Gabadha qisada magaceeda waa Ana, waa 26 sano jir. Waxay tiri, waxaan ahayn qoys ka kooban hooyo iyo aabe iyo gabadhooda. Marka aan jira 12 sano ayaa aabahay dhintay. Waxaa nolosheyda adduunka noqotay qofka ugu horeeya uguna dambeeyay hooyaday. Ayada ayaa tunka saaratay nolosheeda, ayada ayaana qaaday, ayada ayaa ahayd qofka mar walba nolosheyda marba dhinaca geenaya. Waxa aan daris ahayn qoys taajiriina, taajir taajir dhaafay oo lacag haysta. Waxay lahaayeen wiil la yiraahdo Abi. Abi wuxuu ahaa 2 sano ayuu iga weynaa, wiil aada u qurux badan oo soo jiidasho leh oo gabdhaha dhan jecel yihiin ayuu ahaa. Sidaas ay tahay, caruurnimadeenii 2da sano oo iga weyn yahay kama aysan dhigaynin inuu iskala kawen yahay ee wuu ila cayaaray. Sidoo kalena familkiisu hooyo ayay caawinayeen oo waxaan u baahano ayakana siinayo. Maadaan iska ahayn qoys middle level ku jira ama nolol dhexdhexaada iskaga jirana, agoon ahna, hooyo gabadheeda ah caawinaad ayay markaas noo fidinayeen markastoo wax u baahano. Aabihii wuxuu lahaa shirkad weyn, wiilkiisana wuxuu doonayay inuu shirkadaasi uu horumariyo. Waxaa Abi la dhashay gabar la yidhaahdo Meera. Meero isku galaas ayaan ahayn, ayay tiri. Saaxiibo isku dhowna saddexdeena waa ahay. Calashaan markiina la arko dad isla dhashay oo kale ayaan ahay. Laakiin crushkaygii aan kasoo bilaabay yaraanteydii ayaan kusoo weynaaday. Sidoo kale asagana halkaas ayuu ku helidda kasoo bilaabay caruurnimadeeda. Waxay dhahday, xilligii aan soo weynaamay wuxuu ahaa qof naxariis badan, gabdhaha dhan ay ka helaan, maxaa la yidhaahdaa, caawiya, qofkii gardareysta iga celiya, isfahansan, saaxiiba ah. Markaan fasalka toddobaad aan soo gaaray, isagoo college ayuu aaday, waxbarashadiisa ayuu sii watay. Anigana walaashiis Meerana waxbarashadii ayaan sii wadanay. Waxaa la gaaray xilligii qalinjebinteena. Isagana wuxuu gaaray xilligii uu kolleejka qalinjebinayay, jaamacadiisa bachelorka iyo masterkiisa uu sii dhamaysanayo. Aniga waxbarashadayda halkaas ayaan ku ekeeyey oo ma haysan tabar intaas ka badan oo iskaga sii bixiyo. Shaqo yar ayaan hayay oo ka shaqaynayo. Hooyana sidoo kale ayaduna shaqo yar ayay heeday, qotolyookeena iyo nolosheena xaafadda ayaan ku dabaranayna. Calashaan dad buuran maana ahayn. Sidaasay tahay, waxay dhahday, xilliga kolleejka ugu tegi jiray, wuu soo wici jiray, maanta oo dhan waa la sheekeysanayaa. Waxaan xitaa micno lahayn micno ii sameynayaan, calashaan dad isjecelo oo soo jeedanaya ahayn. Markuu guriga u yimaado, kolleejka wuxuu u aaday jiray magaalo kale. Xilliga uu yimaado xaafadeena ayuu imaan jiray. Calashaan xilligaas uu yimaado waxaan dareemayay dareen dadka kale aysan dareemeynin. Waa soo socdaa marka la yiraahdo, farxadda aanan dadka kale aysan farxin ayaan farxay. Xilligii kolleejka markuu dhameeyey, jaamacadiisuu sii qaatay, masterkiisuu sii dhameeyey, ana hooyo ayaa la shaqeynaya. Laakiin xiriirkeeni kalama uusan goyn, dad deris ahna, markastana uuna soo booqan jiray xilliga fasaxada. Wuxuu gaaray inuu masterkiisii dhameeyo heerkiisii labaad jaamacadda. Kadibna waxa uu boos ka helay shaqadii businesska aabihiisa, kambaniga aabihiisa ayuu sii hormariyey oo halkaasi kasii shaqa bilaabay. Gabadha isaga la dhalatana sidoo kale waxbarashadeedii ayay sii waday.
Laakiin aniga isaga waxaa ahayn dad isjecel, laakiin aan jaceylkooda isku sheegi karin. Inuu jecel yahaan dareemoyaa, aniguna inaan jecelahaan dareemoyaa, waa u xiisooyaa, isagana waa i xiisaaya. Maanta dhan haddaan la hadlaayo kama daalayo, isaguna hadduu ila hadlaayo kama daalayo. Xitaa haddii caajis aan dareemo, hadalkiisu wuxuu ii yahabaa farxad iyo raynrayn iyo fun inaan ka qaado. Kadibna waxay dhahday wuu soo tegay shaqadii kambaniga aabihiisa soo hormariyey. Club clubaha kamid ah ayuu ii wacay. Wuxuu noogu yiri, "Ana waxaan u baahanahay inaan kulanno." Wuxuu ugu balamiyey maqaayada isaga favoritekiisa ahayd. Waan tagay. Xilligii tegitaanka ee aan meesha gaaray, wuxuu u muuqday inuu nervous yahay, qof wax ku furan yihiin oo kale. Haddana sida kale aada ugu faraxsana. Markaan miiskiisa soo gaaray, wuu qoslay, wuu dhoola cadeeyey, proposal ayuuna ii soo bandhigtay, faraantiga guurka. Aniguna waan ka diiday. Waxaan ku iri, "Abi, inaa jeceshahay waan ku ogahay, adiguna waa i jeceshahay, inaan ku guursado ma rabin, laakiin familkaagu waa taajiriin, kulama doonayaan gabar faqiir ama nolol dhexdhexaada ku nool ama nolol hoose toona midna, ee waa nolol sida levelkooda ah ayay doonayaan, business to business, in wax walba ismanage gareeyan ay doonayaan. Anigana nolosha ku noolahay waad aragtay, so isma qaadan kareen." Ilinaan iska tiri, kadibna waan tagay. Igama uusan harin, ay tiri. Wuxuu yiri, "Nolol ka duwan noloshoodan samaysanaynaa adigii anigu." Aniguna waxaa iri tiri, "Maya, suurtagal ma ahan taasi, mana samayn karaayo." Waayo ha yiri, laakiin xiriirkeena ha goynin. Aniguna waxaan ku iri, "Saaxiibtinimo oo keliya ha ahaato, baasha ha ka badbadin, inaan la isla kaana ogolaanin adiguba waa ogtahay." Asagana wuxuu go'aan ku gaaray inuu i guursan doono xilliguu usoo diyaar garoobo, baalashiisa ku istaagi doono, aabihiis hooyadiis aysan u tali karinoo xilli oo isagu making money, lacagta uu sameeya ay tahay. Waa la joogay, sanadba sanad uu soo cunay. Hal sano kabacdi aabihiis ayaa isoo wacay. Wuxuuna yiri, "Shaqo boos caawinaad ah ayaa ka banaan ofiskayga ama xafiiskayga. Ana waxaan kaa doonayaa, adeer, inaad ila shaqaysid." Hadduu yahay gabar ilmihiisa lasoo waxbaratay oo caawinayo oo derisa oo shaqo u baahan, sidaas ayuu ku caawiyay. Waxay tiri, ma diidi karin oo fursad ayaan u arkay. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha hooyo ayaan aada u rabay inaan u caawiyo. Shaqadii saas ayaan ku galay. Asagu wuxuu arkaya tiri inaan soo dhawaanayo, aniguna waxaan isku dayaya inaan faa ka fogaado intaan ka fogaa karo oo distancega aniga asaga noo dhexeeya aan kala fogeeyo oon kala qaado. Laakiin asagana mar walba oo islaa kasii fogow, waa mar walba uu sameynaya tiri waxaan uu igu soo dhawaan karayo. Xaafadda markaan isugu nimaano, labadanaga keliya markaan nahay, si caadiya dad lamaana u sheekaysanayna, laakiin qof kalena ma soo dhexgeli karo ilaa laga reebo hooyada. Hooyo waa u sheegay the first konfaraantigan ka diiday. Ayaduna waxay tiri ereyga ila qaadatay, waxay tiri, "Kuma ogolaan doonaan intaad jeceshahay, waa ogahay, laakiin suurtagal ma ahan inay adiga familkiisa ku ogolaadaan." Aniguna waxay tiri sidaas oo kaleeto waa la qabay. Muddo xiriirkanaga hoosaadka ah, anaa aan karis lahaa, asna oo waday, waa nin wax jecel eh, familkiisii ayaa nagu qabtay. Hooyadiis aabihiisna way ogaadeen inuu jecel yahay. Waxay dhaheen, "Maya, kulama doonayno gabadhan faqiirada ah, nolosha in la cuno keliya ah haysata." Asaguna wuxuu yidhi, "Haddii dunida waxa la joogo aada isku keentaan, ana qof ahan ma rabo. Waa jaceylkayga caruurnimada, waa jaceylkayga hadda aan weynahay, waa jaceylkayga aan ku dhimo doono. Haddaad ila qaada weysaan, wax ganacsiya oo naga dhexey doona ama in la wadi doono ma jiro, wax wada dhalasho ama ay dhashana na wadi doontaana ma jiro." Intaas markuu yiri, ayaa afka furtay. Waa shuqul gaaleeda, waa ooyay iska dheh. Ana waxay leedahay qisadeeda ay kusoo gabagabaysay in markii dambe ay isku ogolaadeen, hooyadiisna ay guriga ugu timid ayada u doonaysa ay tiri.
Wiilkayga ayaa kuu dhiman raba, gabadhayda, waxaan doonayaa inaad wax la qabato. Waxay tiri si jilicsan, dabacsan, sidaan doonaya ah, aniga asaga baanu isku kaana rafaadin, laakiin si gooni aan u rafaadna ayay ahayd jacaylkaasi. Ugu dambeyn waa ay isguursadeen, waana family buuxa sida qisada ay kusoo warinay. Aan ku weydiiye, jacaylkaaga caruurnimada aaw? Mase ma lahayd jacayl caruur? Iskuulka waraaqad buugga ma u geli jirtay? Something like that. Waaya, intaas waa kaftan. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan. Aadna u mahadsantiin.